War haddaaban caatoobay bay kamarada i weyneynayse. Ma ilowda adi Barbar? I remember you very well, brother. Maxaa?
See u ilaawe, see u ilaawe? Hadda waad soo xasuustay, laakiin inaadan ka caliye.
Yeah.
Laba qof baad hadda ii kala tahay, soo moogid?
So adiga berigii waanin jira dhihi jiray niyo dadkan daa walaalow. You remember? Dadka caayin meesha markaan soo fariista xaawo anigii waa dhiiqaysan jiray, ma garat? Intaad ii imaataa dhihi jirta niyo daa dadka yaa. You remember?
Aad iyo aad, weligay saasaan dadka u waanin jiray, soo moogid?
Aha, you are good. Berigaas hataa ani dhowr goor iwaaniso is dhahday niyo dadka ha caayin, dadka lama caayo. Ya. Berigaas TikTok ma jirin, Barbarow.
Caydi ma joojiso hadda?
Waama ka daray haddaan TikTok u helay. Berigaas meel kale maba haysanin be, meelaha la isugu imaado.
Maxaa marka cayda ka faa'iidaysa?
Ya.
Maxaa ka faa'iidaysa?
Caydaydu waa waano.
Qaab kaloo ah wax ugu sheegtaa garan weyda dadka.
Maya de, ilaa waqti horaa dadka la baryaaya, ma garat? Oo baryo wax loogu sheegay. Hadda waa in cayda loogu gudbiyaa dadka. Hadda fiiri, haddaad wacdi meesha la yimaado kuma dhegaysanayaan. Waa inaad caydu
Anigu waxaan anigu waxaan ahay ninkii ugu horreeyay Soomaaliya oo cay iibsaday.
Waa oga.
Xuseen Oji intuu tegey oo lacag u diray waxaan ku yidhi "Niyow, inaa caydaan rabaa, igu soco."
Isoo cay. Waa adi nin boqoraa tahay, nin la caayi kara ma tidi. Aniga adoon Barbar ahaynaan ku garanayay, adoo waxaan ku garan jiray nin wadaad oo tusbax watoo le bismillah oo aayadaha qur-aanka saa u tuuraya. Ilaahay ma ogola in dadkiisa loo lagu xadgudbo, ma garat? Dadka adi kuma yaqaanaan, dadka shalay TikTok kugu arkeen, right?
Aad iyo aad.
Marka ani I know before hataa adoo fanaan ahayn baan isgaranayn.
Aad iyo aad.
Iyo anoon jiheeye ahayn oo warehouse ka shaqeeya oo gacmaha ay maruubeen, ma garat?
Hadda waan kuu kala kacday, truck driver baa tahay.
Wax ii kala kacay male, haddaa meel xun taaganahayba.
Maya, horta dee negativeka yuusan kugu badanin, positive isticmaal.
Wallaahi positive lama aheen. Fiiri, Ilaahay amarkiis horta barakada Ilaahay baa lagu dhergaa, ma garatay? Ma fahmaysaa?
Ina adeer, weligaa waxaa isticmaashaa ma taqaanaa?
Eh.
Way ii kala kacsan tahay, way ii hagaagsan tahay, way isugu kay toosan tahay. U yeero, u yeero wanaagga.
Haddaanu saas dhahno, ummadda run intay u maleeyaan bay badda kusoo daadanayaan, ma garatay? Waa inaan wixii dhabta ah ee jira dadka la wadaagno wey.
Ma wixii badda loogu talagalay inay ku daataan waan ku daadanayaan, waa qoraal.
Maya dee, qoraal maya, annaga ka waalayna dadkaan soo yaacaya, ma garat?
Anigu waxaan
Aniga fiiri, haddaan ku dhaho berigii warehouse-ka aan 400 wiigii ka qaadanayay iyo 350, 350 aan qaadan jiray, ma garat?
Anigu waxaan ka mid ahay dadka ka soo waalay, soo moog?
You see, aniga dadka ma waalo, waa caaya.
Aniga iyo gaar haye, aniga iyo gaar haye, maalinkii nala keenay baabuur aan nala lahayn baan sawirra isaga qaadnay.
Inna lilah.
Sida sida Maarag.
Ani ilaa maanta ilaa maanta baabuurkayga ma sawiranay. Ah.
Tabtii oo kale aan Kanada ku hayay.
Waa soo dadaashee, dad badan baa badda kusoo daashay.
Markaas waxaan dhihi jiray dhakhtar baan ka shaqeeyaa, dhar cadcad buu xirtaa dhakhtarka.
Dharkii cadcadaha xalaalka.
Haa. Dee qofka dhakhtarka wax buu qalayaa intaa moogta.
Ah.
Anna waxaan dhahaa markii aan meesha gelayo aan wax ku qalayo, operation baan gelayaa baan dhihi jiray, gabdhaha la sheekaysan jiray.
Ka warran beriga hadday laaf TikTok video hadduu jiro way aamini lahaayeen.
Way aamini lahaayeen.
Adoo afka kuu xiran yahay, madaxa kuu xiran yahay, gacmaha kuu xiran yahay, shaad kootiga caddaa qaba.
Haa, dhakhtar baan haddaan dhihi lahaa.
Ah.
Aad iyo aad.
Aamini lahaayeen.
Warkaysii maxaa haysaa?
Fiican niyow.
Haye.
Maanta waxaan joogaa California, meeshii ugu dambeysay, ma aragtaa buurahaas?
Haa.
Meeshan waa California, kow dheh.
Haye.
Hollywoodka wax yar ii jira, ma garat?
Niyow, dadka aad caydo ma aragta? Habeenkii ma ka seexan weydaa?
Maya, maya, anida waan cibaadaysanaya, ma ogay cay ma ahe. Subanimada hala joojiyo, waa cibaado qof kasta saaran inuu sameeyo, ma garat?
Maya.
Ani ma caayo dadka.
Qof markaad caydo ood wax ka sheegto oo qof kala caydo, habeenkii markaad 20 isku madho, markaad seexato ma dareentaa dadkii aad cayday? Ilaan qof walba wuxuu leeyahay spirit iyo moogta.
De ani een Barbaro waxba ma caaye.
Humiliation wey, waa humiliation, humiliation, humiliating.
Fiiri, fiiri, fiiri Barbar, anoo iska socdo oo suuba down dheh, suubanimada hala joojiyo, yaa kuwa isoo qaadanaya isoo caynaya, ma garat?
Okay.
Kuwaasaan qabtaa oon meel saaraa.
Su'aalaan ku weydiiyo.
Eh.
Hadda for example gabdhahaad aad uga soo hadashaa.
Maya, suubaan ka hadlaa, gabdha kama hadlo.
Dee maya, gabdhaad ka hadashaa for example.
Suubo, suubo, suubo hadhihin gabdho.
Okay, gabar sawirkeed haddaad soo qaadato oo aad adaa iskeenay tiraahdo oo aad caydo, wax kastoo ay ahaydba gabadhaasoo dembi kamaad gelin.
Kama gelin. Mar naagta aan lee adaa iskeenay Waa naag ani isoo cayday. Weligay qof aan isoo caayin ma qabsadaani. That is my rules. Rule number one: qofku waa inuu ani isoo caaya, oo weliba laba goor maaha, saddex goor maaha, afar goor maaha, oon fiidiyoyadiisa fiirsado dhaho, "War ma waalata, ma joogtid, baddanaa soo gelin." Markaasaan soo qaataa on dhahdaa iskeenay shuubo.
Okay, waxaad ka hadashaa waxyaabo dumarka ku saabsan oo falanqaa, kadib baa dumarku kaa soo hadlaan, kadib baad si kaa soo hadasho beerka ku dhufataa.
Haa, aniga shuubaan ka hadlaa, naag kama hadla gaar ah. Shuubannimadu waa naag shuubaysatay oo diintii ku dheeshay oo dadkeedii waalidkeedii ceebaysay weeye, oo ummadda Soomaaliyeed ceebaynaysa.
Yaa marka adiga yaa marka adiga shaqadaa kuu xilsaaray?
Hadda sidii tii hadda Aniga adiga ku xilsaaranta, anna waa ii xilsaaranta. Qof kastoo islaam waxa u xilsaaran inuu xumaanta joojiyo, my friend. Diinta waa taqaanaa, waxba geedaha derbiyaha ku qaadin. Omar, soo diinta ma taqaanid?
Diinta, laakiin diintu maahan cay, maaha, waa nasteexo.
Waa qaab kastay leedahay diintu.
Ma qaab kasta maaha.
Feeri. Qaab kastay leedahay.
Diinta waa aqaanaa, laakiin diinta anigu aan aqaano waa nasteexo.
Qaab kastay leedahay, nasteexa bese maaha. Waxaa lagu yidhi waxaan gacantaada afkaada ku jooji, gacantaada ku jooji. Haddaadan ku joojin karin afkaada iyo gacantaada, iskaga tag baa la yidhi. You remember xadiidyaanu kuu sheegaynaa? This is the right thing, my friend. Adiga laftaada shuuba kalkaaliya ha noqonin, nin diinta yaqaanaata. Topicaas inaan isku qabsanin.
Maama shuba War may aniga shuba ka qaaliyahay dhihin.
Waaba tahay dee, haddaaba u hilinaysaa gabdhihii aanu jidka kusoo hagaajinaynaad leedahay waad caynaysaa, u gafay. That's very wrong. Adiga diinta waa taqaanaa, mas-uuliyad kaa saaran waaye diinta. Qof kasta oo islaama oo diinta ku xadgudba inaad xaq u sheegto.
Maanaa hadda maanaa hadda Iga xirata, maanaa hadda iga xirata shuba kalkaali.
Dee adigii baa maxaan dhahaa de, waaba ogi, waaba kuwa dadkii baaba adaa shuuba kalkaaliya noqday.
Adigu haddaa ka dhaqaaqdid, ka warran iskaga dhaqaaqdid?
Ma ka dhaqaaqayo, waa xil saaran waayo. Ani haddaan ka dhaqaaqi waayo, dee dhibaatadii imaata annagoo kula jiraa, ma garatay? Waxaan haddaad ka aamustid raalli baad ka tahay, adoo qaylinaysid oo ka soo horjeeda waa inaad dhimataa.
Okay, nimanka opposite, wax walba opposite bay leeyihiin. Gabdhaha maahane, nimanka dhaqanka xunna maxaa u soo karbaashi weydaa?
Imaqal, aan mid kuu sheegay.
Why only dumarka?
Shuubadu, listen, listen, my friend. Shuubadu gabadhu waa factory waaye, factorygii weeye. Factorygan wuxuu soo produce garayaa wax allaala wixii product ah. Warshad waad ka shaqayn jirtay, wax bay soo saartaa, quality control bay leedahay. Gabadhan iyadaa dhalaysa nin xun iyo naag xunba, shuubadaa dhalaysa. Marka shuubada waa in la qabtaa, ummadda laga qabtaa, iyadii la hagaajiyo weeye. Hooyada waa macallinka koowaad, waa productionkii weeye. Waxaanu hooyadan u qabsannay oona shuubannimada ooga reebayna waxaa waaye waa qofkii keenayey. Qof kastoo adduunkan jooga hooyaa dhashay, adi hooyaa ku dhashay. Haddaad xun tahayna hooyanima hooyadaa kugu soo barbaaraysa xumaanta, haddaad wanaagsan tahayna hooyadaa kugu soo barbaaraysa wanaagga. Macallinkaadii u horreeyay waa hooyada, qofkii adi ku keenay adduunka waa hooyada. Hooyadan waa in la hagaajiyaa si aan u helno dad wanaagsan oo adduunka wax u tara. Ma fahantay, my friend?
Maadaama ay adiga dumarku la dhasheen, kuna dhaleen, kuna dhexeen, ereygaa erey ka wanaagsan oo ka habboon shuubo ama adeegsatid.
Maya, dee shuubo weeyeba. Naagtii nin ka badan u tagta shuubo weeye, waa sharmuuto. Adi magac kale u keen. Carabina sharmuutaa lagu dhahaa, af Soomaalina shuubaa lagu dhahaa. Naagta laba nin ba hadday u tagto, naagta hal meeqa nin baa qabi karta at a time? Ma laba nin bay guursan kartaa naagtu? Ilaahay meeqa nin buu u baneeyey?
Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay.
Answer the question, my friend. Naagta Ilaahay meeqa nin buu u baneeyey?
Hal nin.
Exactly, that's it. Mid labaad hadday ku darto waa shuubo. Ma u diidaysaa marka adiga?
How do you know, how do you know, how do you know inay ku dartay?
Waad og tahay, waana ognahay, waana la soconnaa. How do you know? Meeshaan ma jirto. We know. Waanu ka reebaynaa inay ninkeeda nin kale kor saartaanu ka reebaynaa, diinta ma ogola. That's why we have dad aan akhlaaq lahayn oo carruur aan akhlaaq lahayn, dad waaweyn oo aan akhlaaq lahayn, shubooyin iyo tuugo iyo maafiya sii badanaya. Waxaa keenaya carruurtan ehlu zinaada ah baa keenaysa. My friend, naag baad qabtaa, nin kale u soo saartay, ilma aan ilmahaaga ahayn baa reerkan ku jira. He will never be good. Ma hagaagsanaanaya. Hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayba, ma hagaagayaan because it's not your property. Meel kale ay ka keentay. We have to stop this. Saan u helno clean population, saan u helno society clean, saan u helno community daacada oo Ilaahay taqaana, saan u helno. Meeshaan waa in la ilaaliyaa dumarka. Dumarka waajib weyn baa naga saaran. Ragga waa loo sheegay dumarka inuu waajib weyn ka saaran yahay. Waajibka kaa saaran ma aha inaad raashin siisid bas, waa inaad ilaalisaa qoftan aakhiradeeda, waa inaad ilaalisaa. Gabadhan mas'uul bay leedahay. Mar walaalkeed baa mas'uul ka ah, mar aabaheed baa mas'uul ka ah, mar ninkeedaa mas'uul ka ah, markay dhashaa mas'uul ka ah. She will never stay without mas'uul. You know that? Ma la socotaa? Diiniyan ahaan baanu ka hadlaynaa. Ilaahay iguma talagelin naag bilaa mas'uula inay meel marto.
Ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo Jihayow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi arrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Dumarka mas'uul baad ka tihiin, laakiin macnaheedu ma aha inaad mas'uul kaga tahay inaad caydo oo aad jeclayso.
My friend, My friend, dhegeyso.
Oo erey qadaf aad tiraahdo.
Aniga
Ereyga shuubo waa khalad.
Aniga ma caynayo, aniga caymaa suubaan haystaa, suubana ma daynayo, igamana reebi karti. Iyadaa suuba iska dhigta, ani suuba kama dhigin. Waxaanu diidaynaa ummadda ay kharibayso. Hadalkayga waa inaad fahantaa. Hooyadu ama gabadhu waa productionka dadkan soo saara waaye. Nin xun iyo naag xunba hooyaa dhashay. Hooyadan oo la hagaajinin lama helayo cadaalad iyo dad wanaagsan lama helayo. Waa inaad fahantaa, my friend, waxa aanu ka hadlayno. Raggaa mas-uul ah, wax kastay mas-uul ka yihiin. Naagtan oo xumaata raggaa mas-uulka ah, naagtan oo la wanaajiya raggaa mas-uulka ah, naagtan oo la ilaaliya raggaa mas-uulka ah. Iyada wax ay mas-uul ka tahay male. Waa inaad mas-uuliyaddaada si toos u qaadataa, my friend. Waa inaad gabdhaha khaldan ee sida xun u labista aad u sheegtaa, this is not the right way. Waa mas-uuliyad ku saaran wey inaad hadeeshid ood xaqa gabdhaha u sheegtid, inaad soo garab geshid maaha gabdhihii khaldanaa.
Aniga adiga fikirka waa ku kala duwannahay. Aniga haddaan qof wax u sheegaya, si wanaagsan baan u sheegaya. Macaa
Aday ku taallaa taas. Anaga systemkayga cay wey, whether you like it or not. Iyadaana kasbatay barada, iyadaa shuuba noqotay. Aniga tan halowday maba rababa, kuwaan kale soo socdaan badbaadinaya, ma garatay? The coming generation baan rabaa inay wanaagsanaadaan. Naag hadda khamri baratay naag
Aniga aniga magac qaab daran baa ii bixisa. Fiiri, dadkii waxay iisoo qorayaan shuuba kalkaal.
Maya, qaabka u hadlaysid waa iyagaa ii soo qoreen, hortaabay soo qoreen. Meel xun baad ka bilowday. Gabdhaha waa in generationka soo socda in la waaniyo weeye. Gabdhaha soo socda in runta loo sheego weeye.
Niyow, Aniga gabdhuhu hadday xataa aan u jeedo inay qaawan tahay oo futadeedu qaawan tahay oo halkaa goonno yaroo dhiqif dhiqif ay qabto oo aan u jeedo xataa inaan anigu caayo habeenkii xalay ahaa tiri.
Dayuusnimo wey haddaadan ka hadlin, inaad ka dheeraatid wey. Ka dheerow baa lagu yidhi.
Maya, Maya, waa ka hadlayaa.
Haddaan hadli karin ka dheerow.
Fiiri, waa ka hadlayaa, laakiin waxaan uga hadlayaa in a good way.
Yes, aday ku jirtaa good way ooga hadla. Aniga my style is not begging, is not requesting. Request ma aha. Naag ani isqaawisay oo khamri baratay oo gaalo raacday boos uma hayna. Inayna dhaaftaan rabnaa, kuwa kale soo socdana inay jid wanaagsan ku imaadaan. Naagtaas exampleka aan ooga dhigayn inay raacin baan rabnaa. Adiga ma rabtid naag shuubo oo khamri cabtay oo khamri caba, ma rabtid inaad guursatid oo ilmo kuu dhashay, ma rabtid, right? Ma rabtaa naag kalaa ku jirto oo khamri cabaysana naag ka dhigatid? You will never marry, ma guursanaysid. Kuwaas annaga dan kama lihin. Inay noo soo noqdaan ma rabno, inay soo hagaagaan ma rabno. Meesha ay joogaan Ilaahay ha u barakeeya, ha naga tagaan.
Why don't you leave them alone marka?
Maba haystaba dee, ayagii baan haysta. Annaga gabdhahan u digaynaa, gabdhaha wanaagsan baan leenahay, suubooyin ha noqonina. Kuwii idinka horreeya halaabay, iyagiibaa annaga sawir xun naga soo qaadanaya oo dagaal ay ku jiraan. Waxay jidaysanayaan suubanimadooda. Ilaa haddana weli jidkii baad haysaa aan kulahaa ha gelin jidkaas, lama galo.
Okay, shuubanimada noo qeex.
Suubanimada?
What's
Suubanimadu waa naagtii hal nin ka badan u tagta wey. Nin baa qaba, nin kale ku darta, waa shuubo.
Yaa wax caddayna ku haya?
Yaa. Iyadaa isku haysa, iyadaa wax isku haysa iyo kii ka shuubaystay.
Yaa wax caddayna ku
Annaga magac ma sheegayno. Annaga magac ma, listen.
Adigaba maxkamad baa kuu furan aad shuubada iyo taa shuubaha ku kala saadho.
Listen, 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 listen. Listen, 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 my friend, annaga naag ma haysano, specific person ma haysano, heblaa shuubaysatayna ma lihin. Dhaqankan waa dhaqan soo jireen ah oo weligeedba jiray. Waanu reebaynaa, waanu ognahay inuu jiro. Annagoona qofna farfiiqaynin, qofna ku tilmaamayn inay shuubo tahay baa waxaanu leenahay shuubanimadu waa very bad act. Adduun weynahan lacag baa lagu qaataa arrinta aan wado. Drugs and prostitution baa la dhahaa, fight against drugs and prostitution weeye. Gaaladoo dhan baa ku jirta oo ka dagaasha. Gaalkiibaa diiday inuu prostitutionka uu qaato, gaalkiibaa diiday drugska inuu qaato, gaalkii wuxuu diiday. Adiga maxaad u jidaynaysaa?
Anu ma aaminsana gabar Soomaaliya oo prostitution samaynaysa inay jirto.
Aday ku jirtaa, waad og tahay, waad difaac baa ku jirtaa. You know 100%, 100% baad og tahay what is going on. Nin fanaan ahaa tahay, waxa jira waad og tahay, kuwa khamri cabaad aragtood garanaysaa. Marka hadda inaa indhaha istirtid waa mid khalad.
Iyo aniga aan ku warramo, aniga aan ku warramo. Aniga showyaan dhigaa, gabdho tinta soo qaawistay, foonaysa soo marsaday, bacweyne soo xirtay, diraca ugu quruxda diraca ugu quruxda badan.
My friend, my friend, aniga aniga waxaa iskaama dhegaysanayna. Caadi ma u sheekaysanaa mise topic
Haa, dhegeysade, diraca ugu quruxda badan soo gashtay.
Suubaad ii sheegaysaa.
No, anigu shuubo ma aqaan.
Naag timaha banaysatay oo late night banaanka u baxaysa oo isqaawinaysa waa shuubo. Jidkana ma haysta magac kale.
Anigu shuubo anigu shuubo uma aqaan.
Diinta banaysayaa waay naagta intay isqaawiso oy madaxa banaysato oy dharka dhigato inay club aado. Yaa u baneeyey?
Makalaa baa meesha ha ka heesayno.
Club waaye. Clubka macnihiisa ma taqaana adiga? Do you know club?
Annaga markaa keento miyaa hadda?
Maya, club ma taqaanaa? Club adiga macnihiisa ma taqaanaa?
Walaa adiga Badaacish caadi aba noqotee.
Maya de, club ma taqaana adiga? Club, do you know club? What club means? Football club baa jira, sex club baa jira, drinking club baa jira, exercise club baa jira, ma garat?
Meeshaan Somali club baa Meeshaan Somali club baa la dhahaa, whether you like it or not.
Soo gashay. Oo hadda Gabdhaha showyada tago waa shuwad leeda.
Qaawan baa imaada. Ha.